Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aada nagala socotaan. Waa barnaamij gaar ah oo aanu idinku talagalnay maanta inaanu idinku wareysano guddoomiyaha xisbiga UCID, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aada u taqaanaan Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, waxa aan weydiin doonaa su-aalo, idinkuna lineka telefoonka waad nagala soo qeyb geli kartaan. Barnaamijkeena waxa aan ku wareysan doonaa guddoomiyaha booqasho uu ku tegay dalka Mexico, Colombia iyo xiisadaha taagan ee wadankii hadda ka socda dhan kastaba, insha Allah bismillaahi kariim.
Colombia.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Adaa mudan.
Waanan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee aadna siisay maanta inaad aniga iyo dadweynahaba nala wadaagto barnaamijka. Injineer Faysal Cali, ugu horeyn intaynaan barnaamijka u gudagelin, guddoomiye, waxaad nooga warbixisaa Colombia safarka aada ku tagtay, cidda kaa soo casuntay iyo faa'iidada uu leeyahay dalkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta waxa weeye casuumaddan ku tagnay casuumad xusbi bay ahayd, casuumad shaksi ma ahayn. Waxaanu ka nahay xubin ururka la yidhaha Social Democrats International. Waxa weeye asxaabta siyaasadooda ay tahay siyaasadda aan ahayn goonigoostka fog, aan ahayn shuuciyaddii burburtay ahayn. Wadamada waxaa kamid ah Scandinavianka ugu qabqableysan, Social Democratic Party la yidhaaho Germanka iyo markaa waxaa ilaa 170 xusbi ayaa ku jira oo adduunka oo dhan, ilaa Japan, China ayaa kamid ah, Communist Partyga China. Marka doorkan waxaan u tagnay waxaa congresski shantii sano mar buu dhacaa. Waxaa muhiimadda congress waxa wey in la doorto madaxdii waktiga, 5 sanadii marba la doorta madaxda ururka wadisa. Kii kaa ka horeeyey wuxuu ka dhacay wadanka South Africa, magaalada Cape Town. Kana wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaha Cartagena oo Colombia ah. Marka waxaa lagaga hadla marka madaxda la doorto haddana wixii marka arrimaha taagan maanta adduunka, nabadgelyada iyo securityga iyo solidarityga asxaabtaas iyo issueska taagan Falastiiniinta iyo Israa'iilka iyo saxaaraha, wadanka saxaaraha la yidhaha iyo Qubrus iyo issuesaasna waa laga hadlaa, kale adduunka taagan international issueska taa waa laga hadlaa. Marka annaga faa'iido weyn baynu helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye intaasoo wadan baanu helnay access, magacayga inay Somaliland waxay ilaa jirto, xiriir network soo sameysanay, South Africa la soo sameysanay oo uu ka socday magaalada general secretary iyo wasiirka environmentka ee wadamada Chad, Niger, Burkina Faso, Tanzania. Afrikaanku ilaa 17 ba wadama ku jiro, badankood yihiin wadamada xukunka gacanta ku haya baadha iyo xusbiyada. Xagga kale waxaan kusoo baranay magaalada Chineska, wasiirkii waxaa joogay international cooperationka. Waan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan xiriirkeegu saa u socon doono. Latin America ayaa wadan intaasoo wadan oo Chile ka mid taho, Colombia, Mexico, wuxuu ahaa dee wadamada Carabta, Morocco ka mid oo Tunisia, xusbigii badbaadiye Tunisia, Arab Spring, wadanka qura ka badbaaday ayaa iska mid ahaa. Dee markaa Somaliland, alxamdulilah rabb alcaalamiin, waa meelahan doonaya insha Allahu tacaala inaanu ictiraafka ka hudino oo kasoo kacino insha Allahu tacaala, xusbi ahaana faa'iido noo ah.
Runtii waxaad la kulanteen saaxiibo badan oo sida kuwa Laatiinka oo kale lagaba yaabo inay fikradba aanay ka haysan Somaliland ee wadan keliya un de ay Soomaalida oo dhan u haysteen. Markii aad ka dhaadhiciseen ama aad la kulanteen, maxaa ka dareenteen? Sidayse u arkayeen?
Wallaahi waa dee wadanka Somaliland aada looma iibin geyn, looma iibgeyn, laanna waxa weeye waxaa adduunka lagu bartaa magaranaysa meelaha ay dagaaladu ka dhacaan iyo gaajooyinka iyo burcadbadeedka iyo waxaas baa lagu bartaa. Anagu insha Allah inta waanu ka caafimaad qabnay, laakiin dal ahaana maanu dadaalkii la doonayay inaanu Qadiyadeeda ka iibino. Nasiib daro waa waxaan arkaa inaynu aanan la gaarsiin halkii la doonayey, leanna wadan markaa aanu zero kasoo bilownay buu ahaa. Qad ictiraaf raadiskii iyo institution buildingkii mar lama wada sameyn karo. Marka waxaan ku mashquulsanay markii hore in la dhiso horta haykalkii dowladnimo oo wasaaradihii la sameeyo oo hay-adihii kaa la sameeyo, dee qaran lahaan jiro, caalankii la sameeyo, magaranaysa lacagtii la sameeyo. Intaa waan ku guuleysanay, dimuqraadiyadda waan ku guuleysanay. Haddaba iibgeynteedii ayaan in fact aan si la doonaya u dhicin. Insha Allahu tacaalana hadda doorasho wixii ka dambeysa waxaan jeclay inaanu dowlad sameyso midnimo qarana oon Somaliland ka baabino macaarad iyo maxaafid oo saddex cusba ay kasoo qayb galaan, oon markaa waxyagii xuquuqdeeda doonano insha Allahu tacaala, godka kashaba ka dabagalo, maamulka kordhino, cadaaladda gaarsiino, oon wax rasmi oo caruurteeda iyo caruurtooda u aayaan inaan dhignaan jecel insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Runtii dalka Somaliland iminka nabad wuu haystaa, ictiraaf ma haysto. Mashaariic badan oo ay dowladda iminka joogtaa ku sheegtay horumarna way ka socdaan. Issuega u weynee hadda taagan ee laga waramaya waa ka shirkadan dekeda Berbere lagu wareejiyey iyo military baseka hadda soo socda. Sidaad u aragtaa arrintaa, inkastoo dadka qaar adiga laftarkaaga ay leeyihiin qeyb buu ka yahay oo Faysal mar kasta oo laga wada hadlayo ama Imaaraadka ay tagto xukuumaddu garab uu ku siiya, waanu raaca?
Anugu Somaliland ma garab siiya. Anugu Finland jooga oo qaxoonti ku ah oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaah naxariistiya la eryanayo ayaa lahaa war ka daaya, war ka jaysta, war dowladda u daaya, waa 2 sannadood si oo Cigaal laga laadlaado ayaan odhan jiray daaya. Anigu waxaan doonaya qaran baan doonayaa inaan 18 jir baan ku tegey jaamacad aan ku tegey, dalkay kusoo bartay, madax ka noqday, qaranka micihiisaan garanaya, qurbahana waan aqaanaa. Anoo ardaya oon qaxoontiyin baan joogay oon iska imi marka wax kusoo bartay. Marka inuu bini aadamku qaran yeesho markaasuu sharaf yeelanaya. Markaan sharaf baan doonaya. Hebel wax cunay aniga, hebel wax xaday, qiimeey ma leh, wuu iska tegay, waa xaaraan wuxuu qaatay. Lakin waxa ah inuu aniga dowlad carruurteeda hesho aan ka soo kaxeeya dhulka ajnabiga, laanna Soomaalidu dhulkay tagtaana kuma assimilation kuma qabtaan, integration ma sameeyaan, sida Hindida oo kale. Dadkii halkan Ingiriiska yimi iyo kuwii yimi Somaliland ka yimi marba wada yimaadeen. Dee iyagoo kuwaas waxay noqdeen Ingiriis, waxbay ka qabsadeen. Iyo Carabtoo kale, Imaaraadka oo kale, Soomaalida u horsay tagay reer waqooyiga ah ama reer Somaliland waxba kamay qabsan. Hindidii timo waa billionaires. Marka inagu meel ma qaban karno adduunka meel aan dhulkeena ahayn. Marka waa in dhulkeena hagaajisanaa. Marka anu saasaan u sameeyaa. Anu mashruucani waxa weeye anaga waddan la ictiraafsan ma nahin, saaxiibyaan u baahannahay, shaqaalaan u baahannahay in shaqa helo dadkayow, investment maalgelin baan u baahannahay. Wax o dhan waxay ku celin yihiin ictiraaf. Adduunka lama siman karno heshiis. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu soo celiyey qiimihii uu dalkeegu lahaa, wuxuu qiimihii Somaliland laheyd iyo Soomaaliba laheyd markii uu dagaalkii qabowaa burburay ayaa la iska iloobay. Soomaali istaraatiijiyadda laheyd ee adduunku noqdo one axis. Imanka security adduunku isbedelay, qiimihii istaraatiijiyadii laheyd dalkii ayaa soo noqday, waa lana xiiseeyey. Xiise markaysaan dan baan leenahay, ano ictiraaf baan leenahay, dhaqaalaan u baahanay, waa in waxba la isweydaarsanaya.
Marka horumar baad u aragtaa mashaariicdan?
Uma arka, wabay tahay. Marka anigu dadkan qaylqaylinayaana waxa weeye dad aan aqoontoodu iyo dad isla hun dee oppositionku maaha ina dowladdu waxay keentaba aad caydi maaha. Opposition waxa weeye inaad dowladda ku hagtid inay cadaalad ku shaqeyso, wixii wanaagsan ay samaysana waa national, waxyaalaba wada leenahay, waxyaala wada wixii horumara ay dalka faa'iido u keenaya sharaftiisa waa inaan wada iibinaa. Marka anigu markaa Cigaal la joogo odhan jiray mayor buu doonayaa, markaan Riyaal la soo odhan jiray waa sub station, markan kale mar baan keligayga ku ahaa mucaarid, iminkana anu qura mucaarid oo de xusbiga Wadani dowladdii buu ku jiraa oo isna wuxuu xukumaa baarlamaankii. Aniga baarlamaankii iska waa isku ka dowlad adduunkana kamay dhicin nin dowladdiisa ku mucaarid, dowladda qayb ka ahaa waana ka baxdaa dowladda mucaarid noqon. Marka waxaasaa la yidhahda iyo waxaasaa ma yaqaanu. Objective baan leeyahay, objective waxay inaad Somaliland dal noqoto, Soomaali o dhan ay sharaf yeelato.
Waxaad carabka ku dhufatay In aada wadankii markuu qaran ahaa ee la isku jiray aada wax kusoo baratay, sidoo kale waxaad ka ahayd madax oo waxaad soo qabatay xilal Soomaaliya ka mid ahaa. Haddana waxaad tahay dadka ugu badan ee ololeeya inay kala go-do qarannimadii Soomaaliyeed. Maxaa kalifay taa?
Horta maanta dhibaatada haysata Soomaaliya waa isku darkii. Qaladka u weyn ee taariikhan ee dhacay waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya isku daray. Wata maanta halkaa ina dhigta weeye. Isku darkii ka dhacay Eritrea iyo Etoobiya isna qalad buu ahaa, waa ti la saxay. Isku darkii ka galay Senegal iyo Gambia qalad buu noqday, waa ti la saxay. Anugu waxaan u arkaa qaladkaas dhacay ee xasuuqa keenay ee burburiyey jeceelkii Soomaalinimo ee burburiyey Soomaali weynimadii ayaa horta waxaan waa dawadii Soomaaliyeed in la kala tago, waana dawada Geeska Afrika. Waxa anaga berigaa wana waday ee waabayaasha waday waxay ahayd in shan Soomaali la keeno. Shantii Soomaali suurtogeli weyday. Taasoo NFD, Jabuuti, Soomaali weyntan maqasha maha Soomaaliya, Soomaaliya. Markaan waxaan arkaa inay tahay danta Soomaaliyeed. Waan weydiiyana madaxda Soomaaliya, bal anaa ugu fogay aan Somaliland dhigay halkane, maxay Somaliland dhibaato u leedahay Soomaaliya? Dee layma keenin answer. Haddaa la ii keeno idhaa dhibaatadaasay leedahay oo Soomaali u leedahay, faraan ka qaadi lahaa. Laakiin waxaad doonaysa waa justify garaysaa. Halkan waxaa weeye annaga maanta Somaliland gacantaan ku haynaa, cadaalad waan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya jirin, Soomaaliya ma jirto. Anu ninka Soomaaliya wuxuu iga gerhelayaa markuu Soomaali mideeyo. Soomaaliya Itaaliya laba dal baan ahayne, shan buu ka dhigay, shan Soomaaliyeed ayaa ku dhigay oo reer u samaysan oo been ah. Markaasuu anay leeyahay kaale waratan hagaaji tan kale intaad ka baabisid dowlad goboleedkan qabaal ku samaysta inaan suurtagal ka ahayn. Markaasaad odhan karta. Marka haddaad ii timaadid waynu doodi. Dee haddaad i justify garaysan, waan ku justify garayna goonistaagu inoo fiican yahay, de igu ogolo. Haddaad igu yirahdidna daan kugu ogolaada, laakiin let's talk. Laakiin allore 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 maanta waxa weeye warkaasoo Farmaajo wuxuu leeyahay Somaliland buu ka hadlaya. Waa qaladkan gelna weeye. Inanka Farmaajo ku dhashay moji amba Geda ku dhashay amba Gaalkacyo anu wadankayga uga talin karaa? Waa qaladka aan doonayna saxo.
Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay.
Yaa doortay?
Waxaa doortay shacabkiisa iyo baarlamaankiisa.
Ha ku ekaado.
Watay.
Aniga suu igu talin.
Welina Waxaad moodaa Somaliland inaanay ictiraaf helin.
Maya, aniga waa ictiraaf waxa weeye awoodiguma leh. Waan ka xoog badnahay, waan ka ciidan badnahay, waan ka dowladaysanahay, waan ka dimuqraadiysanahay. Inuu horta meeshiisa hagaajiyo ayaa weeye. Aniga
Waxaad leedahay markay soo hagaagto koonfure aan hadal isula nimaadna.
Dee horta hadalku waa u socdaa, hadalku waa socdaa. Hadalku waxaan isku darsan iyo kala iyo waxba isku darsan mayno. Dee qanci maxaa, bal maxaa anu dal baan haystaa oo sidaa Kenya, sidaa Etoobiya mar baan damcay inaan wax kula yeesho, markiina xasuuq baa ii yimi. Maxaan ku emotive garanaya? Maxaad igu soo xerigelinaysaa ad ii haysa oo more than state baa haysta? Marka waxa weeye in annaga qaladkii aanu sameynay lanagu dhaqdhaqaajiyo oo inan yar amba kolba nin yidhaha madaxweyne aan ahayn oo meer Harge Muqdisho aan ah oo Muqdishona xitaa aan lagu ilaaliyo ku ilaaliyo shisheeye inuu Somaliland ka hadlaa, waxaan arkay inay caqli xumo tahay. War tan hagaaji, weliba waxaan jeclaan kula hagaajiyo, laakiin Somaliland ma jirta iyo Somaliland dowlad goboleed iyo waxay ku hadlaan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adduunku wuxuu u aqoonsan yahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliya.
Waxba ma aqoonsan. Waxba ma aqoonsan. Waa runtan sheegayahay. Soomaali waxa qofku waa inuu dalkiisa ka xukumaa, sharcigiisu ku socdaa, dadkiisu ogol yahay, markaasuu madaxweyne yahay.
Somaliland aad baa looga hambeliyey habeenkii uu madaxtinimada qabsaday.
Anagaba Hambalyanayna.
Yar iyo weyn waa la hambeliyey, inkastoo ay magaciisa ku wareereen. Maadaama aad Faysalow tahay aqoon-yahan koonfurna kasoo shaqeeyey, bal horta magaca Farmaajo way ku wareereen dadkii reer Somaliland. Afafka halkuu kaga jiraa Farmaajo? Maxayse tahay Farmaajo?
Dee Farmaajo af Talyaani.
Haye.
Anigu si laga afka dhulka lagama yaqaano xagga Farmaajo. Ya waa af Talyaani o dee hadday lay wareereen warintooda af Talyaaniga ma yaqaanaan.
Marka la fasiro maxay noqonaysaa Farmaajo?
Dee Farmaajo ma kabarku ahaa.
Mise
Farmaajo kabadh maaha.
Mabaa kala cuni jiro ahaa. Aniga Xamar ku garanay Farmaajo.
Farmaajo.
Muxuu ahay?
Farmaajo waxa weeye cheese.
De waa kaa la cuni jiray, waa exact.
Waana nickname oo waa naanaystiisa.
Waa tii awowdii.
Maxamed Cabdulaahi, wada hadal inaad lasii furtaan iminka diyaar
Anu maxaa Cabdillahi markuu wadankiisa hagaajisto, horta dalkiisa hala dalkan iyo madaxweynaha ku tahay ee 300 ku door 180 ku doorteen, horta hagaajisto. Markuu kaa hagaajiyo ayuu annaga noo iman karaa, loo orantaa Somaliland Soomaaliya wada hadlay si 60kii oo kale. Laakiin hadda nin aan meeshiisiiba hagaajisan oo intaasoo challenge hor yaalaan, oo dibaddu ka yimi, oo nin dibadda ka yimi, magaaladu joogaa waa magaalo aanu grassroot support ku lahayn, coomaadayaal ku nool yihiin intaasoo sannadood, intaasoo baaxmushjiro ku naaxay dowlad la-aanta oo dowladdaba aan rabin oo systemka aan rabin, beela beela joogaan, intaasoo wadanoo kale gacan ku leeyihiin oo waddanka arkay dantiisu inaan wadin uu ku joogsanayo, waxaasaa hor yaala. Marka dal nabada oo dimuqraadiyada oo dadkii lahaa gacanta ku hayaan, inuu sida Xasan Sheekh afka la soo galo, ka afka la soo ciidan afka u gelina anagu.
Waa tahay.
Walaanu 6 bilood gaarin hadduu anaga naga hagaagi waayo, 6 months walaanu gaarin inaan batanka u qaban doono, because waxa weeye is a foreigner, waa nin dibadda ka yimid, goofka ma joogo, goofka goofkiisii maaha, idab ha yeesho.
Kulligiin laakiin dabaddaa ka timaadeen, dalkiinina waad jeceshiin oo waad maamuleysaan.
Dameenu Hargeysa waa magaaladeydii Hargeysa, laakiin Muqdisho Hargeysa magaaladiisii maaha. Hatii laga qaxay goof reer bay noqotay, imka waa goof reer. Ya, marka goof reer si edeb leh u joogo.
Taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Khaatumo State muddo colaad baa soo socotay, dhiig baa daatay. Waxa weeye waddan Somaliland ah ayaa Somaliland ku muranta, dhinaca kale qeyb ka mida Puntland baa sheegata. Wada hadallo ayaa hadda furmay, waxaad moodaa inay rajo wanaagsani kasoo socoto. Wada hadalladana adiga madax ka ahaa qeybta ugu weyn. Bal hadda wada hadallada nooga warano, maxaa kasoo baxay, maxaase raja aad ka filaysaan?
Horta dhiig dhacay ma jiro. Khaatumo iyo Soomaaliya dhiig ku dhacay ma jiro. Haddaa laga tawaaya magaalada Buuhoodle ayaa mar accident ka dhacay, nasiib darre eh.
Wala isleeleyn jiray.
Ama xal sameyn jiray wallay ka tahay magaalada Buuhoodle moojaane oo maalin laysku dilo, weli arrintaasna ay arrin aan Somaliland u dhaman ahayn oon arrinteeda doona gaar u galo moojaane, dagaal iska yimo Khaatumay.
Iyo dowladihii ma jirin, laakiin dagaalo beelaysan baa jiray.
Ada Beelaha reeraha islaaya, Caligeri waxaa isleynaya magaranaysaa iyo reer kale isdiliyey, Baarsan waxay isdiliyey, Qayaad baa isdiliyey, Samakaab Cali iyo Faarax Cali isdiliyey, macnaha Sacad Yoonis iyo Babciida isdiliyey. Qabaa'il isagu jira, laakiin Somaliland iyo Khaatumo dagaal kama dhicin. Dee mana dagaalami karaan, maogtay dagaalkuna ma fiican. Anagu wax iyaga dialogue baan ku dhamaysana. Madaxweynaha hadda markaa dialogue furay, Cali Khaliif Khaatumo madaxda iyo Siyaale waa saaxiib, laba ninoo isku dhow baa ahaayeen weliba magan Xamar joognay, oo raggii Maxamed Siyaad Barre weliba criticize gareyn jiray bay ahaayeen, ee ahaan jiray reerka maskaxda furan leh. Haddana hadalka meel fiican buu noo maraya haddii Ilaah yidhaaho. Waxaanu jecelaynaa inaanu soo afjarno khilaafka reer Soomaaliya dhexdeeda ah. Qoladan Majeerteen reer Garowana meel kasta way sheegtaan, Kismaayo sheeganayaan, Jubbooyinkay sheeganayaan, Mudug bay sheeganayaan, laakiin annaga waxba nagama qaadayan. Dad shaar baanu walaalanahayo, waa iska propaganda shacbiga maqashiinayaane. Annaga horena waan u sheegay, siyaasadda nagama qaadi karaan, xuduudeeda waa xuduud international, xoogna nagama qaadi karaan. Oo Soomaaliya iyadoon qabi, iyadoon dowlad bay istaqaanay oo reer reer la isku dili jiray, de waa isnaqaanaa annaga iyo reerkaasna.
Laakiin weli dagaal ma jiro.
Dagaal De maxaa nagu dagaalamaynaaba annagu?
inaan dhex marin.
Maalintii aanu nidhi gooni aan isku taan soo ceshinay dowladnimadeedii Soomaali, maalintaanu diinay intaa isdilisay wax gacan nooga tago xumaanina xitaa ma jirto. Duca waxaan ahayn intaa waa ducaynaa, iyagoo waxay la kici waayeen intaa naxaasidayaan kolba Ilaahay markaasuu batanka u qabanaya.
Maxaa caddaynaya inay inan xaasidayaan?
Dee wax kale heshiis ku maaha, wax ay heshiis ku yihiin oon ahayn Somaliland si soo qabanaa maaha. Laakiin anagu Soomaalina xumaan ma hayno, wixii nagu dhacayna qabiil uma haysana, dowladdii markaa taagneyd. Maanta Somaliland reerku Maxamed Siyaad Barre ka soo jeeday waa reeraha loogu jecel yahay. Waxaa la kala saaray Maxamed Siyaad Barre iyo reerku ahaa.
Dowladdii waxaa geysatay Somaliland waa ku jirtay, Soomaaliya way ku jirtay, system buu ahaa, systemku uu tegey. Laakiin Soomaali cudur aan u qabna ma jirto, xumaan uma qabno. Maalinta isdilayna Xabash dishan annaga la noo soo qaxay. Maantana bacmushariga badan badankood dhan iyaga haysta. Marka waxa weeye, walaalayaal, ha hagaajisantooda, anaguna roolkay aan ka ciyaarno oo ah inaan isku soo jiidno, la talino. Waa kuwan raadkayga marayaan, waxay aqalkii sare samaysteen oo de laakiin hagaagsaneen ya laba guri bay samaysteen, saddex cusub bay doonay samaystaan, way naga dayanayaan wanaaggii. Intaa ka badan u talinaa. Laakiin waxa weye marka hore inay naqiraan inaan dowlad ahayn, marka hore naqiri maayaan, in la naxasuuqay na diri maayaan, genocide nagu dhacay. Inaan hadda dowlad nahay shaqayso adduunkana macash naqiri maayaan. Yara kan ka shaqeeya media u haya, annaga waxay nagu sheegaan mataqaana dowlad goboleedka Soomaaliya la yidhaha. Qaar baa Somaliland magaca soo marin kareen, Puntland, Puntland, Puntlandna way leeyihin. Bal Ilahi baan ku dhaariyey. Marka waxay culture madax laga haystaa. Annaga magaca hortooda laynu odhan jiray Somal, British Somaliland ayaan hadda noo quuri kareen. Marka waxa weeye, haddii aan lagu habsaamin Somaliland dhulkeedii bay joogtaa. Annaga tahayda baana cuslaysay inaan maanta dhaqaalaha kordhino, tacliinta kordhino, wixii aanu ka dagaalamnay iska saarno, oonu dowlad cadaalad ku shaqeyno ku fikerayna. Iyaguna waxay uga hagaajisteen. Soomaalina maanta se ku jirto haddaanay tashanin, magac Sooma u baabaaya, leanno ceebta Soomaali ku dhacda way nagu wada dhacaysaa. Halkaa kagama qorna reer qabiilku, Soomaaliha kaga qoran, inagu wada qoran. Marka inaanu ka naxno cubadkiina, abaartaasoo noqonaysa waa man made, Ilaahay ma sameynin. Meeshii dowlad xuma jirto, meeshii dowlad aanan jirin ay abaar ku dhacaan. Anaga waa baylaha iyo tawaawasho daro ee meesha jirta. Marka inaynu maanta Soomaali NFD halkan bay joogta way fiican tahay, Kililka Shanaad way fiican yahay, Jabuuti way fiican tahay, Soomaaliya qaar baa hagaajinayo, Garow way hagaagsan tahay, Somaliland waa okay. Inaynu isku tagno oo aynu hagaajino halkay naga xun oo Soomaaliya hagaajino ayaa waajibkeenu wey. Laakiin in lagu habsaamo Somaliland oo yaa Somaliland hala xumeeyo, Somaliland hala xumeeyo, halka laga xidho, wax Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa wax xidhi kara. Maxamed Siyaad Barre dabcan inuu SNM afar injir la ku sheegi jiro, waa kii isaga injirtii yeeshay ee isaga qaxoonti noqday. Marka wadadii lagu jabay lama maree, aan waddo wanaagsan samaysan.
Madaxweynaha yar ee iminka qabsaday Soomaaliya hadda waxba muu haynin meesha. Wadahadaladii hore ee lala furay Soomaaliyana natiijo saasi kamay soo bixin. Iminka isagii iyadoo aan warba laga hayn inaad ka hor dhacdaan miyay tahay oo aad saadaalisaan inaanu garaabayn ama inan ictiraafayn ama aanu waxba idin
Maya, anaga horta ninka ku wareera waa inaan habeen jirin. Anugu madaxda Soomaaliya waqti iskama khasaarayo, lan waxa weeye tiisia baa cuslaysay. Ma imanka inaan isaga la qabano wax mise ina annaga aflagaad nooga tagto? Inaan wax la qabano waa jecelnahay, inuu guuleystana waa jecelnahay oo halkaa naga hagaajiyo. Lan waxaan anagu u baahannahay partner waxa la yidhaha oon la gorgortano oon la kala baxno ayaan la heshiisanahay. Laakiin waxa weeye isna waa inuu de ogaado reality on the ground, inuu si Xasan Sheekh wadahadadii horena Sheekh Shariif meel fiican buu mariyey, meel wanaagsan bay noo mariyey. Nimanka tanna xumeeyey annagana xumeeyey waa kuwii loo bixiyey damajadiidka inkaara ku dhacday, Ilahayna dhaafiyey maogta, ee dhulkiina boobay baa la yidhi, lacagtii cunay baa la yidhi, ee daari iibiyey baa la yidhi. Inkaartii Soomaaliya ku dhacday. Isna haddaba inkaarta ha iska ilaaliyo, dhulkiisa ha hagaajisto. Somaliland dee anaa gacanta ku haynaa, anagu waan isnaqaana Farmaajo, waa wada hadli jirnay, waa kulanay 2014kii meelaha. Hadda qoladiisa markuu soo baxay waa tahniininay. Dee ha shaqaysa qabso, Somaliland iska ilo. Ana hob laba arrimood buu kaga fiicnaanaya Xasan Sheekh. Waa mid waxaan fiicna jeclay kole inuu ka hunguri yaraanayo oo aanu noqon maskaxdiisu lacag. Waa talabaad ee Somaliland uu ogyahay taariikhdii ku dhacday iyo sidii ahaan jirtay uu garanaya. Xasan ma oga qoladii raadiyaha Muqdisho dhegeysan jirtay ee Hargeysa ay ku qaban jirtay, dhegeysan jirtay been sheekada beenteeda guureyga u dambeysay Hargeysa lagu qabanaya, Hargeysa laga wada maqanayay, taasuu yaqaanay. Marka ma yaqaano Somaliland. Saa loo kala degaya Somaliland ma yaqaano. Laakiin isagu Farmaajo, I hope that inuu ina Farmaajo insha Allahu tacala waxaan jecelahay dee waan abtina waan unahay oo hooyadii waa reer Somaliland moogta, isagii aabihiiba fahmay.
Marka kolley dee wuu ka fiicnaanaya bay la tahay inagii.
Saasaad saadaalinaysa?
Insha Allah.
Insha Allah. Intaasaan kaga baxaynaa. Somaliland doorasha hadda la sugayay, marar horena waa la kordhiyey, haddana waa la kordhiyey. Sidaad u aragtaan xusbi mucaarad ahaan idinku?
Bedeli lahaa. Horta aan ku warramaya Somaliland, horta berita abaar xun baan haysa, Ilahi subxana wataala abaarta naga saaray. Beritan Sabta ayaa dowladdii magaalada Kuwait diyaaradii labaadna noo soo diraysa, insha Allahu tacaala. Maanta aan soo kasoo ogaaday arrintan la yidhaaho kordhisku cudur Somaliland buu noqday. Waxaana keenaya waxa weeye waa dastuurka, dastuurkayga qaydina ninba suu doono u samaysanaya. Marka annagu haddaan u cudnahay, horta dastuurkan furina insha Allahu tacaala, meelaha madmadowga oo ka soo geliya waan ku hagaajinaynaa, laakiin waa ber madow xun oo nagu taala kordhiskaasi. Maalinta dhaweyto guurtida si fiican bay yeeleen oo bil qura ku dareen intii aanu ku heshiinay, laakiin saddex cusub labada golaha hoose ee deegaanka iyo guurtida iyo wakiilada say ka yeeleen wax la ogolaan karaya maaha. Dowladdani hadday iminka maxkamad geen weydo oy waxaan ka tuuri weydo, anugu kolba haddaanu soo baxno sidii Trump qaranka u horey ku sameynaya, laba waan kala diraya. I will dissolve hadii laa yidhahdo iyo guurtidaba waa baabininaa. Guurtidaan 2 months ku sameynaa. Guurta lacag noguma joogto, waa reer kastooba keen qofkii aad doonaysay, tiradu waa yareen.
Hal Telefoon baan sii daynaynaa, waan kusoo noqonaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdisamad Siciid Cali, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Berbera ee Somaliland.
Berbere, aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, isla markaana ah Sharaxa madaxweyne ayaa marti ku ah.
Waxaan doonayaa, walaal, inaan su-aal weydiiyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, mudane Faysal Cali Waraabe.
Su-aashaadi waa inay ku koobnaataa topicyada aanu ka hadlaynay.
Waayo walaal, waayahay, aad baan u daawanayaa topicana, waan la socdaa, walaal.
Waaya.
Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa soo hadalqaadka uu soo hadal qaaday wadahadaladii uu bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa tahay.
Waxa uu ka mid ahaa guddoomiyuhu guddigii wadahadalada Somaliland u matalayay.
Waaye.
Waxaynu, walaal, ognahay wadahadaladaasi inay fashilmeen tiraba dhowr jeer qodobadii lagu heshiiyey. Markaa guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, isagoo ka duulaya qodobadii hore, maadaama ay fashilmeen, annagu reer Somaliland ahaan waxaanu aaminsannahay in qodobada qaar ka mida interest, personal interest lagu daray.
Interest maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa shaksiyaadka tegayey, waxaan ka wadaa, walaal, shaksiyaadka tegayey labada dhinacba ha ahaadaane, dana gaara oo ay iyagu sitaan mid waliba ayay miiska saarayeen.
Ma madaxda Somaliland baad ka hadlaysaa markaa?
Labada dhinacba marka loo eego, labada dhinacba.
Sida ay adiga kula tahay weeye markaa.
Marka waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, ilaa hadda ma jiraan qorshe cad oo Somaliland ahaan aan ognahay shacbiga oo u diyaarsan guddoomiyaha iyo guddida uu ku jiro ee wadahadalada Somaliland? Waan ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay sida fiican ee aada noogu soo koobtay.
Horta waxa weeye, Maxamedo, waxa weeye wadahadalada ilaa intii ay dowladda Xasan Sheekh timi horteed si fiican bay u socdeen. Xasan Sheekh markuu yimi, laba qodob baa lagu heshiiyey. Labadii qodobba uu ka baxay. Mid waxay ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya wixii dhaqaalo ah ee adduunku bixinayo in qolo kastaba tooskeeda u hesha oona siyaasadeen. Taas waxaa tii lagu fadhiisiyey special arrangementkii loo sameeyey, dealkii la odhan jiray Brussels Deal and Somali Compact loo sameeyey. Kaa uu ka baxay oo waxaa ka mid ah inuu is hortaagay Berbera Corridor. Ka labaad uu ka baxay waxa weye kii isgaarsiinta, isna Turkiga lagu galay.
Marka wax personal interest ma jirine, labadii dhinac ee wada hadlaya, Soomaaliya Soomaaliya, ayaa dhinacii Soomaaliya ee dowladda damajadiidka la baxday aanay daacad ka noqon wada hadaladii oy damacday undermine garaynayso solidarity. Markii u dambeysa waa kii dee nimanka reer bishii March wada hadaladii keenay dadka reer Somaliland ee ninka Maareeya la yidhaha ayaa kamid ahaayeen, halkaasuu ku burburay. Laakiin mid wax dana shaksi aanu kuma arkayn. Iminkana waxa weeye, haddii halkan imanka ay hagaagso oo groupkan dhalinyarta imanka qabtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan cusub ee Soomaaliya ay team wanaagsan keenaan, kow waxa weeye in horta markii hore wixii hore lagu heshiiyey inay ixtiraamaan ayaa ka koowa ta u horeysa. Waxaanan jeclay insha Allahu tacaala inay lesson learning noqon doonto qaladkii Xasan Sheekh iyo gurigiisu sameeyey inay ka leexan doonaan baan jeclay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed oo nagala soo hadlayay Berbera. Waxaan ku noqonaynaa lineka telefoonada, dadkan jaanis siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa dhahaa Saafiya.
Aad baan kusoo dhaweynaya. Halkaad kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka saaraa Manchester, abaayo.
Haye macaan, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Deeqa, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan uga qayb galaa walaalkay Faysal Cali Walaa wax badan raadinayay inaan su-aal weydiiyaan rabaa.
Soo daa.
Horta su-aalaha waa badan yihin, laakiin hal su-aal ayaan qabaa ugu horeyso. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Faysal Cali Waraabe inuu iiga jawaabo: Somaliland waxay dhahaan calanka Soomaaliyaan geynay, calanka Soomaaliya aan geynay. Marka calanka Soomaaliya ma badan yahay mase waa kii aan wada kii oo xornimada la qaatay miyaa? I don't know. Somaliland calankay geysaa? Waa horta inaa ogaado su-aashaas kow dheh.
Haye.
May maqlay, baayo?
Waa ku maqlaynaa macaane. Haye, su-aasha kale noo soo koob, dadka nagu badane.
Su-aasha kale waxa waaye, Farmaajo waxaa la dhahaa waa jiis, Soomaali ahaana waa maxaa la dhahaa, burcad waaye, burcad subaga laga saaro caanaha waaye. Asma Faysal Cali Waraabaa dhahaa, muxuu ula yaabaa Farmaajo? Hala yaabin abo, waa naanees bay aabadii aabihiis la dhiigaa.
Waa la ogyahay taas.
Anigoo Faysal Cali Waraabe ba Waraabe iyo jiis yaa fiican? Marka waxaan ku sheegaa, Faysal Cali Waraabe, hal mukulaal oo koonfura intay nooshaa xornimo heli maysid. Hal mukulaal oo reer koonfura intaa helayso ee joogto xornimo ma helaysid.
Waxa aan ka xumahay horta run ahaantii in aad sheekada cadho geliso ama aad su-aashaada aad ka dhigto dagaal. Su-aal furan iyo feker waa la isweydaarsan karaa, laakiin barnaamijka uma aanan samaynin in lagu googaalaysto. Aad iyo aad baanad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii baan ku noqonaynaa. Su-aasha hore ee ay ku weydiisay ee ah calanka ayaanu geynay, taas ayaa aniga macquul ila ah waxay inantu sheegaysa.
Su-aal fiican bay ahayd. Farmaajana waraabo Farmaaja ka fiicanna waa kuwa qaray mana cayn de ma kan calanka waa runtooda, waa kelmadda calankaan geynay. Waxay ujeedaan dowladnimadiyadii ayaanu geynay. Hadda calan la qaaday oo la geeyey oo meesha la geeyey ma jire, kii dee Soomaaliya saameysuun baan isku wada raacnay inuu inoo noqdo calan. Anuu markaa mid waa lahayn, laakiin kaas ila waxay ujeedaan uun qarannimadayadii iyo madax banaanadayadii intaanu baabiinay ayaanu Soomaali ku darsanay ba ujeedaan. Ee calan la qaaday oo la geeyey ma jiro.
Aad iyo aad baan u salaamayaa inanta ah. Runtii caadifad ayaa ka muuqatay. Waxaan jeclaa inay kaftan xanaf la-aana barnaamijka ay nagala qayb gasho. Guddoomiyuhuna si wanaagsan buu kuugu jawaabay. Farmaajo ayaa waraabaha ka fiican buu ku yidhi, burcadka aad sheegtay, calankana wuu kuu sharaxay siday ahayd. Raalli ayay naga ahaan doontaa intaa inay ku qanacday baan filayaa. Lineka xiga ayaan u baaqayaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, waa tahay, barnaamijkeenii baan dib ugu noqonaynaa. Se linekaasaan ka horeysiinaynaa.
Hello, asalaamu
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
London baa kasoo hadlaya, Ayaan baa lay dhahaa.
Magacaagana?
Ayaan.
Ayaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waxaan rabaa Faysal Cali Waraabe, horta waa salaamayaa.
Waan ku salaameynaa anaguna.
Mar kastaba anigu waan taageersana anigoo reer koonfur ah. Marka waxaan weydii rabaa su-aasha ah Faysal Cali Waraabe inuu marna Soomaaliya amaano, marna Somaliland oo amaano, oo dhaho marna Soomaaliya fiican, marna anagaa fiican inuu dhaho.
Marnaba Soomaaliya ceeb kamuu sheegin.
Laakiin isaga ayaa kuu jawaabay.
Ma markii Maya, markii hore wuu ka sheegi jiray, laakiin siyaasad wuu ka sheegi karayaa, laakiin annaga de haddaan reer koonfur haddaan horta Somaliland waa dad walaalaheena, ma caayno, waxba ma dhahno, laakiin koonfur, yani reer koonfurka adinka haddaa Somaliland hadduu Faysal Cali Waraabe yahay, wuu dacayadeeyaa, waxbuu ka sheega, waxoo dhan wayna baabi'iyeen. De dadku way isdilaan, wayna heshiiyaan, laakiinse Soomaaliyana dadka dhan way isdagaali jireen. Somaliland bes laguma soo doolin. Reer koonfurka waa la qaar badanaa dhinteen oo godad ku jira, bilyanisaa joogaan. Marka haddii ummadii uqdad inta la gelsho maalin kastata la dhaho ummadii ciyaalkii soo koraayay iyo dhalinyaradii uqdad lagu beero, la dhaho Soomaaliya idin laayisay, soo dhibaato mahan oo ayagana la dhaho oo Itoobiyaanka oo kaleeto la dhaho waa walaalihiin.
Waad mahadsan tahay, wuu kuu jawaabi doonaa.
Mabaan odhan Sooma waa tan sheegay, system buu ahaa baan idhi, dowlad bay ahayd aanu ka midnay xitaa baan ku yidhi wixii geystay dhibaatada. Markaa ceebna uma qabno, xumaanna uma qabno. Waa tan sheegay hore, waanu sii horeysiiyey. Waxa weeye umaan idhi un dantayada kuma jirto inaan mar dambe talada dalkeega aanu cid la wadaagno. Anigoo toddoba caruura wata oo mid 5 biloodiya baan qaxay. Waxaan u qaxaynaa waxa la isir ahaan baa la ii diliyey oo jasiiraha keyrka lagu aasay oo diyaarad lala dhacay kuwii kale oo u baxeen Etoobiya. Markaa layguma dileen dowlad xumo iyo gacaandiidnimo ee waxa la qabiil baa laygu dilayay isir ahaan. Inaan mar dambe carruurteeda taas ku dhicin, never again, sidii Yuhuudda oo kale Holocaust ku dhacay ayaa horta anigu way taariikhdan wadnaa. Badbaadada carruurteeda ku jirtaa inaanu Soomaali mar dambe, mar dambe, mar dambe inaanu dalka aan taladeeda cid la yeelan. Laakiin Soomaali ma nabcin, waanu jecelahay, isku mid baynu nahay. Shanta Soomaali waa isku jir qura, amba Jabuuti ahaado, amba NFD ahaado, amba ahaado Kenya, ahaado Soomaaliya, amba soonaha shanaad, dad isku quraynu nahay, qoomiyad quraynu nahay. Laakiin waxaan arag kala system baynu noqonay, waynu isqaban kari weynay. Wanaag baan iskugu tagnay, xumaan buu isku bedelay. Wanaaggii iyo niyad wanaaggii aanu keenay ayaa lanagaga faa'idaystay, aabayaashee keeneen ayaa lanaga faa'idaystay, xumaan lanagu bedelay. Etoobiya lala dagaalamay, dadka u dagaalamay waxa ahayn dadka waqooyiga ee naftooda u horay. Soomaali xumaan weli lanaguma dilin, abtirsiin baa lanagu dilay. Dib noogu dhici mayso. Guryihiina hagaajisa, aan idila hagaajino, laakiin tiina maanta u baahan in la hagaajiyo. Soomaali o dhan baa u baahan la baahan. Waad aragto Yurub iyo Maraykan waa ajnabiga way iska saaraysaa. Qof kasta waxa wanaagsan inuu gurigiisa hagaajisto. Oo maanta Yurub Muslim oo dhan bay kasoo hortaagantah oo laleeyahay iska celiya. Inaan dhulkeena hagaajinaa weeye. Marka ha ka dhiganina yani wakti ha iska khasaarana Somaliland, wakti geliya inay gudihiisa hagaajisaan. Oo dowladda hadda samaysantay inay baabiso dowlad goboleedka waa wadka Soomaaliyeed, waxa weeye hooga Soomaaliyeed, waa sharaf daraanta Soomaaliyeed, waa qaybsanaanta Soomaaliyeed inay teeda hagaajisaan. Annaguna aan qabanno oonu iska taagnaanayna gacan isiino oynu sharaftii iyo karaamadii Soomaali soo celino. Caqliga geli mayso Soomaali ayay kala qabanayaan African, Sri Lanka kala qabanaysa, Sierra Leone, Rwanda kala, Burundi kala qabanaysa, Etoobiya kala qabanaysa, Kenya kala qabanaysa, Maraykan kala qabanaya. Waxayna qabta maaha.
Waa tahay.
Waa in inagu iskala qabanaa.
Ayaan aad bay umahadsan tahay.
ishagaajinaa wey. Marka Ayaanay Soomaali ma saan u caayaanaaba ka tir Soomaaliya.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay, ayaana way mahadsan tahay. In laysu calool fayoobaado oo su-aalaha la isdhaafsado aad baan ugu faraxsanahay. Laynka xigaan ku noqonaynaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Waa idin salaamaya walaal, adiga iyo odaygaba.
Aad baan kuu salaamaya, magacaaga noo horreysii.
Waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdilaahi, Majistaan joogaa.
Maxamed oo aad baan kuu soo dhaweynayaa, hore u gal barnaamijka, waqtigaa noo soo haya. Manchester.
Dhowr qodob baan rabaa inaan mid ban yar ka idhaahdo, idinku badin maayo.
Haye.
Marka ugu horeysa, Faysal daawowe, aflagaadada jooji. Ta kale ku xigtaa waxay tahay, de haddaad tidhi ma raba inay mar dambe igu dhacdo, anigu reer Khaatumaan ahay, in carruurtaydu qaxdo, rag baad carruur ma rag baad haddaa carruurtooda laynaysaa. Ta saddexaad waxay tahay, dee odayga wasiir u dhiiba, odaygaad ku raacay aad kaxaysay.
Aflagaado runtii halkan laga sheegay ma jirto, Soomaalinimo ayuunbaa laga hadlayay iyo dood. Odayga Cali Khaliif inaad aflagaadeysana aada iyo aad baan uga xumahay, waayo karaamuu kaa mudan yahay.
Inaad maaragtay ku sheegto wasiirha laga dhiga iyo odaybaa la kaxeeyey. Madaxweyne iskii u socda buu ahaa oo dad dhigiisa ah aya ka talin ugu jira. Engineer Faysal Cali Waraabana wuu kuu jawaabi doonaa, laakiin waxaan jeclahay in caadifadu ay ka maqnaato barnaamijka inta aan ku jiro ee su-aal iyo jawaab aynu isweydaarsano.
Waxaan leeyahay, Maxamedow, qaran baad u baahantay. Manchester ma lihid, Somaliland baad leedahay. Hadday Soomaaliya ku darsana, Somaliland baad tahay. Hadday goonistadaa tahay. Wuxuu ka shaqeynayaa Cali aayitaankaaga ku shaqeynaya. Inta caruura ee isku ehel tihiin een iskuul gelin, ee biyo haysan, een cusbitaal haysan, een shaqo haysan, haddaad ka fekerayso saa madaxa kaga jirteen, laakiin naftaadu baad ka fekeraysa. Inanka Taleex jooga, inanka Buuhoodle jooga, inanta Buuhoodle jooga ee 25 sanood aan dowlad arag, een waddo helin, een biyo helin, een caafimaad helin, taa ka fekeri maysid. Marka Cali Khaliif professorkuna wuu fiican yahay, ayaa waqtinaya, ayaa caruurteena wasiiriye wax kastaba uu qalmaa, aakhiradiisu hagaajinaya, adna Ilahay kusoo hadaya subxana wa tacala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay barnaamijyada dambe inaad adigoon cadhaysnayn nala soo hadasho. Aad baan kuu salaamaynaa. Guddoomiye, waxaad moodaa waktigii inuu ina soo kulaalayo. Cali Khaliif, Jabuuti baad ku wada hadasheen, go-aanadii rasmiga ahaa malaha weli ma aanay soo wada bixin, laakiin waxaa jirtay inaad kusoo dhaweysay Laascaanood adiga oo Jabuuti kaga tegay. Magaaladiisii buu ku socday Cali Khaliif iyo wadankiisii. Sababta aad adigu ugu soo dhaweysay Laascaanood wax ma nooga sheegi karta?
Saacada saaxiibkay weeye, waa saaxiibkay, waan ka hor anaa ka hortagay oo kusii sugayey. Reer kaala badan waan u dhignay, ya waa sharafnay, waan u mutaystaa. Shirka bisha 20-ka Maarchna insha Allahu tacaala waxaanu soo afjari doonaa. Somalilandna wax allaale waxayso dhulkay dhigi doontaa. Zero baanu ka hadli doonaa Somaliland sidii si xaqa wax loogu qaybsan lahaa, power sharing wanaagsan la samaysan lahaa, oo qof kastaba keega Somaliland in isu leeg u jirsan lahaa ayaanu ka shaqeynana insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Oo noqon mid qura oo midaysan, inaan Soomaaliya iyadana u barakayno iyo soo fadhiisano, aan warqada furniin wanaagsan oo meherkan la isdhaafay la isasaamaxayo inaan kala qaadna insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Insha Allah tacaala.
Laba wadan oo walaala ah oo IGAD ku wada jira oo ku wada jiraan United Nationska oo iscaawiya ay noqon doona biidnillahi karim.
Waxaan dib ugu noqonaynaa Somaliland. Arrinta Soomaaliya halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaad u sharaxan tahay jagada madaxweynenimo ee xisbigaaga. Horena waa lagaaga guuleystay, mana aad ku niyad jabin oo weli qarankaaga waad usii shaqaynaysay, haddana waad sharaxan tahay. Maxaad u malaynaysaa inaad ka baratay doorashooyinkii hore ee dalka kasoo dhacay, kuwii lagaaga guuleystay, kuwii kasii horeeyey, ee aada is leedahay waxbaad ku bedeli kartaa ama waad kusoo bixi kartaa?
Horta waxa weeye, labadii doorasho hore aan ku dhacay doorta maan khasaarin, waan dhacay, ceeb maaha. Uma qadgelisid dee dhacninayo helniba waad ku digagoroobaysaa. Ani marna lagima footeyn, magaranaysaye, barnaamij xumaan iyo magaranaysa campaign xumaan iyo junior baan ahaa. Waxaan la tartamayay Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, 69-kii uu wasiir ahaa, iyo madaxweyne Riyaal oo mekanismkii oo haysta ayaan la tartamayey. Odayga mar baa la riday, Axmed Maxamed Siilaanyo mar baa la riday. Anoo keenay mar labaad la riday, ceeba maahan, ceeb maaha. Kumana najamada anu qaran baan doonayay, kursi muhiimadeen maahan. Dee intaas talada dalka waan ku jiray, talada dalka waan ku jiro. Intan contribute gareyn Somaliland u taray iyo kuwa la doortay inta u taran wax leeyahay aanu inteed badan tahay in Somaliland u taray, leanno ilaa 92-gii Somaliland dibadda saan uga shaqeeyey aad iyo ilaa nabadii saan uga shaqeeyey. Tanna maanta nabadda la haysto waa tan beriga ka shaqeynay. Maantana waxa weeye Somaliland qalfoof baa dhisan, systemkii uu samaysan yahay, frameworkii. Anugu waxaan gelinaya naftii baan gelinaya insha Allahu tacaala, hilibkii baan gelinaya, dhiiggii baan gelinaya insha Allahu tacaala. Reform weyn baan ku sameynaya Somaliland. Waxaa weeye sharci ayay ku shaqeyn doontaa
maanta. Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad xisbigaaga kusoo baxo, aadna aad madaxweyne ku
Maanta waa Maanta waa maalinteeda biidnillahi kariim. Xag waxa weeye laba nin cusub way cusub yihiin. Horta ayagoo marmar ha dhaceen. Ani odaygana dee mar saddexaad la isku raacin maayo, lato dadka way xishoodaan, moogtahay. Experience-kana dee experience anu Somaliland waxaan ahay maanta oo muluso wax kasto meesha wax ka xun oo dhan tuule aanan istaagin ma jirto, waan aqaanaa. Marka doorkan waa doorkayga insha Allah. Haddaan soo baxana anu Soomaaliya waxbaan ka qabanaya.
Soomaaliya ma nin ku joogsanaya halkan meeye. Soomaaliya wax baan ka qabanayaa. Saaxiibyadayda Somaliland ku leeyahay, kuwa Soomaaliya ku leeyahay, kuwa Soomaaliya badan, lana 14 jir baan ku tegey. Qolada anoo siyaasi baan imay, laakiin saaxiibadeydii aan dhalinyarteeda wada ciyaar gudi jirnay waxa Soomaaliya joogaan. Marka anuu labada bridgekii baan ahay isku xidhiyey. Waan Soomaalida sharafteeda soo celina insha Allahu tacaala. Waxbay naga xumaan maayaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay, qabiilka daaya. Maanta Somaliland qabiilka ayay usoo baxday. Hadda rag baanu geynay maxkamad oo sharciga oo iyo xus baan ka baxnayo, reerihii baa laga soo abaabuliyay haddaan reer
May su-aashaas haddaan ku weydiiyo, xildhibaano golaha deegaanka ah oo xisbiga UCID ka mid ahaa ayaa xisbigaaga ka baxay, maxkamad ayaa geyseen. Waayo, maxay tahay sababtaa u geyseen? Miyaanay ikhtiyaar lahayn oo freedom aanu dadku lahayn?
Ikhtiyaar ma lehe. Cabdiraxmaan Cirro soo guddoomiye maaha, sharci darro ku fadhiya.
Marka ma sharci darra laysku wada raacay?
Hadday dhegeyso, xusbiguu ku jiraa, xusbiga Wadani doorashadii muu gelin baarlamaanka, kuraasigu male baarlamaanka. Inuu xusbi aan baarlamaanka kuraasi ku yeesho horta waa gardaro. Inuu guddoomiye ahaado isla markaasna ahaado mucaarad guddoomiye waa sharci daro. Kuwa nimanka raacayna horta waa sharci daro. Laakiin Cabdiraxmaan berigaa dowladdu garab ka haysto, sharciga dacwaddii aan geynay guddoomiye maxkamadda looyaradii lacagtii waan siiyey. Guddoomiye markaa joogo noo register gareyn waay, ha u register gareyn baa la kiiskaas. Laakiin maanta Dowladdii markaa taagnay, dowladda markaa isku fiicnaayeen, dowladda hadda taagan bay ahaydee madaxtooyada.
Yaa yidhi ha u rajisgareen? Dowladda Kulmiye ayaad ka Maxaa lagu cadaynayaa markaa dowladda Kulmiye inay tiri yaa loo rajisgarayn?
Ayaa la saagaa. Waanu anaga caddayna markay maxkamad noqotee. Maanta tana waxa weeye inamadan marka horeba systemkan ay ku shaqeynaysa Soomaaliya waxa weeye meeyarku hadduu xus imanka meeyarka Bristol waxaa laga yaaba inuu Conservative ka yahay oo Labourka ayaa laga yaaba. Bristol waxaa xukuma Labourka, ma xukunto Conservative. Waxay ahayd Gabiley in anagu xukunaabaheed oo meeyarka UCID buu ahaa. Berbere waxa weeye in anagu xukunaabaheed, Laascaanood in anagu xukunaabaheed. Laakiin maalintan soo saarnay iska wada xaadiriyeen magaranaysaa madaxtooyada. Waana dhaqan soo jiray, dee mabaanu ceebsan. Ka Berbera Jamaal oo ay reeryihiin oo musharaxa ayuu xaflad qabsaday, uu yidhi waxaan gelayaa Kulmiya. Raggii u tegey in caleemasaaraha baa yidhi, war waa qalad, ka joog.
Dastuurka dalka miyay ku qoran tahay inaan xildhibaanku meeshuu rabo aanu tegi karin?
Mee sharcigu sharci waxa weeye Sanadka u dambeeya doorasho u dhacayso ee qofku mar dambe soo sharaxayo ayuu xaqiiqatiga inuu xusbiga doona iska soo sharaxo, waa sanadka u dambeeya. Markaa waxaanu anagu sharci baan marnay, laakiin inuu lacagta la bixiyo la yidhaaho reer odayaashu caaya Faysal Cali Waraabe iyo inay soo taagaan. Horta waxaan reer Berbera, waxaan leeyahay odayaasha Berbera, horta imanka dee ceeb baa waxa ka soo baxay baa reer Berbera caay eh, waana dadkii dadka u wanaagsanaaye Cigaalsiiyey Maxamed Xaaji Maraa Cigaal yidhi gobonimadii reer Somaliland waxaan siiyey reer Saaxil, dee gobonimadaas ka qaadina. Waxaa kolba oday waa soo fadhiisanaysaa, hadday deka timaado waa caytamaysaan, hadday sale timaado waa caytamaysaan, hadday timaado xusbi isqabso waa caytamaysaan. Dee tanimaba fiicna.
Dee iyaguna waxay leeyihiin waxaana laga weydiiyey waa tan Somaliland gobol gobol noqotay, nin walba gobolkiisi in wax laga weydiiyo.
Maya. Maya, maya wala De wala sharciba sharci baa maranaysaa. Anugu haddaan inaan erdi ka saarno meesha, dee nin reer Hargeysa tegi maayo, inan kale hore waxa imanaya uun ku-xigeenkiisii liiska oo reer Saaxil baa imanaya oo dee isaga dacwoonaya, anuba dacwoonaya, ninkii dacwoonaya waa raggii reserve-ka ku xidhnaa ee dee vote-kooda kusoo baxeen.
Waxaad sheegtay iminka dastuurka.
Marka qabyaaladda naga daayo. Aniga cidagale ma qabtee, Somaliland baan ahay ku abtirsadaa Somaliland, cidagalo naga qabta. Dee ani macaaqil bay qaban karaa, waxaan sharci bay qaban karaa, nin reer Somaliland aan ahay. Marka waxaan leeyahay reer Berbera, abtiyaal, in ka hada tifiyada ka hadlaysaan ee ka aflagaadeynaysaan madaxweynihii baa caayaysaan, anigii baa nacaayaysaan, dee maynu caytanaa sidii reexa markaynu iskugu soo fariisnaa gabadh reexa markaa la sheegay raale iga hadeen dumarka reexa markaa la odhan jiray ku maqla sheeko.
Faysal, haddaan kula kaftamo, gabadhaadu waxay kasoo jeedaa goboladaas koonfureed, adigana reer Xamarkii way ku eriyanayaan, adiguna intaa waxaad ku jirtaa hadalkooda. Siday dareentaa marka xaafadda isugu timaadaan?
Dumarku waa dhaxdin baa la yidhi, ma ogtahay? Oo markay maaha iyo reer Xamar waa reer Somaliland dhaxdin.
Way noqotay.
Waa reer Somaliland.
Laakiin de waxaa la yidhi jirkii lahaa iyo jiriid kama qoso.
May Wallahi way dhowr jeer way ku tiraahdaa iska daa dadkanoo, waxaan dadka waan saxayaa, de ma nibci anaa ka saaxiibo badan moogtay, ma sax ma marka Taas waa intaase sharciga hala raaco. Somaliland qabiilka iska daaya. Qabyaaladii Soomaaliyeed waxay fadhiisatay Somaliland. Bartaa baan ku diiday. Waa ummadda qura aan dadka qabyaaladaysa qabyaalaynaysa. Waa ummadda qura dadka aan xaasiidaysa xaasiisa. Waa ummadda qura dadka magac magac isku ogoleen.
Haddaad kusoo baxdo jagada madaxweynenimo, sharci ma ka soo saaraysaa qabiilkan inaad ragaadiye?
Adduunka Ilaah anu aan soo sheegaya, haddaan dalkaa qabto, qabiil waan aasina, qabiil waa baaba'ayna, lan waxaan adkayna dowladnimada. Meeshii qabiil jooga waa meeshii dowlad daciif tahay. Markuu kacaanku cirkaa marayay, mad caaqil maqli jirta?
May.
Mad maqli jirta? Mad maqli jirtay suldaan? May. Mad maqli jirtay nin ishortaagay mashruuc? May. Halkii baan sameyn, halkii Maxamed Siyaad Barre uu 1970 ka soo noqday.
Waa la aasayaa qabiilka.
La soo bixi mayna, laakiin halkaasaan ku aasina.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Faysalow, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe ayay dadka reer waqooyiga ku yaqaanaan. Qolyahan iminka aada is hayseenna marka ay sheegayaan Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Dhurwaa bay yidhaahdaan. Labadu waa isku mid. Maxaad ku kala jeceshay adigu Faysal Cali Dhurwaa iyo Faysal Cali Waraabe?
May, horta ninku qofku hadduu foolxayna waa dhurwaa, hadduu fariid yahay Waa waraabe.
Qurux badanna. Way.
Marka dhurwaaga reer Garowa marmar yidhaha war biya waaye ninkii ina Cali Dhurwaa bay yidhahaano, iyo reer Garowa waanu kaftanaay, waa ogolahay, laakiin inta kale kama ogoli.
Marka waraabahaagaad ku kalsoonta?
Waraabaha, alxamdulillah, waa kii marka family wuxuu gaalayaa carruurta.
Halkan waxaa ku hor yaala hangool.
Hangoolka, alxamdulilah.
Malaha Soomaalida qaarna magacyo kale u yaqaanaan. Mana dhigtid hangoolkan haddaad suud sidatay iyo haddaad khamiis sidatay iyo haddaad shir joogto. Maxaad u sidataa hangoolkan ee aad mar qura u ilaawday?
Hangoolka 95 kiiba la ii dhiibay magaalada Gaashaamo markaan ahaa gudda nabadda. Markii saa la igu soo dhiibay ayaa Ilaahay message ii soo diray, WhatsApp igu soo diray. Maogta Ilaahay markaa tiiban u hayaa, markay tii timaado insha Allah ayaan sheegi doona insha Allah.
Yaa ii soo diray baa tiri?
Nin baa i siiyey.
Nin baa ku siiyey.
Markaasaa Ra'yi igu soo dhacay, ra'yi dhag.
Ra'yi baa kugu soo dhacay.
Xagga Rabbi ah.
Marka aad gaadho muhiimadaada ayaad sheegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
ayaan sheegaya markaa ra'yiga, insha Allah, haddii
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan ku faraxsanahay inaynu innaga iyo dadweynuhuba aynu wadaagno maanta barnaamijkan. Daawadayaal, waxaa iga xasuusin ah 11-ka bisha in sida aada shaashadaha ka arki doontaan, shaashada ku qoran, uu hadli doono guddoomiyaha islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Goobaha halkaas ku qoran ayaad kaga soo qeybgeli doontaan shir ballaadhan oo loo dhan yahay dhammaan ummadda reer Somaliland Iyo reer Soomaaliyaba ciddii lagu casuumayo.
iyo reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya casuunaa.
Cinwaanada iyo telefoonada shaashada ku qoran ayaad kala socon doontaan. Guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aada noo soo sharaftay, waanan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan, Deeqa.
Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, maxaa fariin aada gudbinaysaa?
Thank you very much. De waxaan ku gudbinayaa dalka martida, dhulka martida loo yahay si wanaagsan u jooga. Dadka idin martigeliyey. Anigu markaan qaxay toddoba caruuran watay, sagaal baaban malaba toddobay ahaayeen. Baraf baa dhacayay, meel baa lana seexiyey, sharci baa lana siiyey, jaamacad baa lanoo ogolaaday. Inuu dadka haddana aan xumayno waa nagu ceeb. Idinkoo dadka idila degan ha xumaynina. Magaca muslimku, islaamku waa peace, waa nabadgelyo. Magaca haynaga rajeynina. Soomaalina weliba inaga adduunku si fiican bay noo qabtay. Waa adiga arka maanta Suuriya waxa haysta. Berigina waan soo qaxnay, dadku si fiican bay noo qabteen. Marka inaan wadamadan joogno sharifno oon sharcigooda ilaalino inaan iskala dardaarmaya. Dalkiinana si Maxamed Yaraha u hadlinaya, dalkiina hagaajisto, wanaag ku contribute gareeya, xumaana ku contribute gareeyaan leeyahay. Dabka ha shidina, nabadda ka shaqeeya iyo wanaag. Saasaan iyaga oran.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aan jeclahay inaad ka wada faa'iideysateen, waxa aan ka faa'iideysan doonaa oo aan tegi doono goobta guddoomiyuhu uu ka hadli doono 11-ka bisha, iyadoo aan loo kala haraynin Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxa aan jeclahay halkaa inaan su-aalo iyo jawaabo qofkii u ceel qaba wuxuu weydiin lahaana uu ku weydiin doono, mikrofoonada la isdhaafsan doono. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen, musharaxa madaxweynaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Intii niina dhegeysanaysay, intii telefoonada noo soo dirtay, intuu barnaamijkani dhaafay YouTube-ka iyo barta Facebook aan ku leenahay ayay ka dheehan doonaan.
Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin soo horfadhiisigiina iyo dhegeysigiina iyo telefoonada aada noo soo dirteen. Aada baan idin salaamayaa. Intaan ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo injineer guddoomiye Faysal Cali Xuseen, sidaa iyo habeen wanaagsan.